Warjaalayaal, soo dhowaada. Meel adag ayay markaan bahashu maraysaa. Sido waxaa ka mid ah, Qaramada Midoobay ayaa goordhow soo hadashay. War aan caadi ahayn oo ka nixiyey Villa Soomaaliya ayayna soo saarnay. Muxuu yahay warkaas? Anaa idiin sida, waana idiin faahfaahinaya. Sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa magaalada Muqdisho lagu qashqashaaday dhinaca garoonka. Xogtaas waan idiin hayaa. Safarna wuxuu ku gaaray magaalada Garowe oo Muqdisho ayuu ka tegay. Inta uusan ka duulin Muqdisho, maxaa ku dhacay madaxweynaha Puntland? Ee qodobkaasna waa eegaynaa. Dhinaca kale, Xasan Sheekh xalay wuxuu ku dhawaaqay war aan caadi ahayn oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn oola yaabeen oo muddo la qarinayay. Xalay waa la isku bareeray. Damiciisii guracnaana Xasan Sheekh bannaanka ayuu dhigtay. Berrina wasiirada ayuu fariisin doonaa. Xalay waxaan rabaa khudbadiisii. Horta madaxweynuhu waa xanuunsan yaha la odhan karaa. Waa qof xanuunsan oo aan diin lahayn oo aan dhaqan muslin lahayn, sababtoo ah casarkii waxa uu ku yidhaahdo wax ka soo horjeeduu misena ku leeyahay habeenkii ceshihii. Bal hal sanuu ku darsadaa. Wuxuu ku leeyahay meydan aad ka hadlaysaan 15-ka meyga maahane, waa 2027-da wey. Macnaha waa hal sano oo muddo kororsi ah buu xala ku darsadaa. Weliba kaaga daranta, xalay wuxuu aflagaadeeyey xataa dadka shacabkaa. Wuxuu yidhi ma bannaan bixi ka dhaan. Hadal kasta oo uu yidhaahdo mid liddi ku ah ayuu xalay hore u yidhi. Xalay cabsi badan baa ka muuqatay, waa dhididayey, runtii afku ka abrinayey. Waxaad moodaa qof dardaarmahayo. Qofku marka uu dardaarmayo laga adkaado oo culaysyo badan uu dareemo, wuu iska hadlaa. Wax allaale wixii afkiisa soo qabtuu yidhaahdaa. Waa sababta jirka ibni aadanka marka uu kululaado, inuu kululaaday laba shay baa lagu gartaa: qandho dibadda usoo baxda oo qofka marka diirkiisa la taabto ama dubkiisa, hadba sidaa u taqaanaan, qandho laga dareemo iyo kulayl, iyo in qofka dhidid uu ka yimaado kurka gudaha ka jira in uu jirku bannaanka soo saaro. Wax kasta oo gudaha qofka jirka ka dhaca bannaanka yimaadaan. Haddii tusaale aad ciishootid oo aad dhib fara badan dareentid, indhaha biyo ka soo daataan. Haddii hergab kugu dhaco, waa dareemaysaa qofka sanka wax ka macnaha wax kasta oo gudaha ka dhaca bannaanka ayay yimaadaan. Xala marka Xasan Sheekh si fiican baan u eegay khudbadiisa, ilaa 8 jeer baan daawaday oon ku celceshtay oon ku celceshtay. Aniga sideedaba markii aan xog ilaa aan ka dhergo 10 nuuc baan ku fiiriyaa oo caqli ah. Xaggaan u qaadaa, xaggaan u qaadaa, xaqa miisaan iyo cabir baan saaraa qofka hadalkiisa. Xala dhan walbaan u rogroga. Waxaa iiga soo baxday nin ciilan oo dardaarmaya inuu yahay oo culays badan haysto, macnaha miisaan badan baa dushiisa saaran, waa dareemayaa. Ninkaasu marka nin dardaarmayey buu ahaa, qorshihiisuna socon maayo, cid walbana waa ogta. Xasan Sheekhna asagaa mucaarad isugu filan. Xasan Sheekh, ma rabtaa inaad mucaaradid adigoon weliba codka, adoon codkaaga iyo hadalkaaga iyo qoraal toona aan ku mucaaradin, yaad isaga codkiisaad isku shidi. Markuu hadlaba keliya waxaad ku soo xidhaysaa hadalkiisii hore. Hadda wuxuu leeyahay, soo maaha, wuxuu leeyahay tusaale, wuxuuba leeyahay kadaa'ibkaasaa madaxweyne noo ah. Ninkaanu cimrigu ku jiraa waa 80 jir qiyaastii, diinta bartay, macallin ahaa, ummad muslina hoggaan u ah oo madaxweyne ah. In marka uu kadaa'ib noqdo adduunka waxaa ugu daran. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka beenta sheegaa oo weliba been dee aan uusan naftiisa ku badbaadinayn sheegaa, dee ummadayda ka mid maa. Kan sinaysta waa ka mid, oo kan macnaha dembiyada waaweyn, zinada iyo dilka iyo waxaasoo dhan baa ka mid a. Waxaasoo dhan way ka daran tahay inaad been sheegtid. Marka qofka kadaabkaa cid jecel male. Qofkaa kadaabkaa oo beenlowga ah yaa ummadda Soomaaliyeed hoggaan u ah oo 5 sano ummadda Soomaaliyeed hortaagnaa oo xukumayay. Waa nin dhegihiisa iyo afkiisu aysa ismaqlin. See loo rumaysanayaa marka? Bal fiiri, waxaan waxa uu kuu sheegayo ama waa xanuunsan yahay ama waxbaa si ka ah. Bal hadda ka hor
Waa mudaaharaada iyo yaal xaaba laga Yaal xaaba.
Day. Day mudaharaadka buu xala ka hadla asna.
Ninkan kuwii noo doorayna qof nooma doorin, cuqubadu dadka uu ka galayna ayagay ku dhacaysaa. Qofka daalinka ah oo dadka dhiba oo aan diinta ku dhaqmin oo kadaabka oo beenta badanna waa la daayaa oo waa la tarmiyaa siduu ummadda dembiye badan usii galo. Marka waxaan leenahay ninkan kuwii noo keenayna balaayay noo keeneen, ayaguna maanta balaayadii bay nala maalayaan. Balaayadii ay noo keeneen ayay nala maalayaan maanta. Intaasaan oga baxayaa. Xasan Sheekh xalay hal sane inuu doonayuu sheega, laakiin sida uu nooga helayo anugu ma garanayo. Dee dulqaadkeedaba dadka reer Muqdishoaan balahayn. Dhibka ugu badan dadka uu maanta haysto oon u dulqaadan karin in Xasan sii joogo waa dadka Muqdisho degan weeye, cid kale ma aha. Cid kale oo maanta culays ku hayo oo uu maanta shiddo ku hayo oo dadka Muqdisho jooga aan ahayn ma jirto. Ninkan aad baa loo dhibsaday, dadkiibuu barakiciyey, qixiyey. Waa nin mataqaanaa maxaan cunnaa mooye aan caqli kale iyo tab kale midna aan hayn. Qalad buuna iska dhaadhiciyo, wuxuu is yidhi adigu nin Muqdisho ka soo jeedaa tahayoo minanku minankaagii weeyo, cid ku liiliijin kadha ma jirto oo sannada isaga darsoo. Shacabka Muqdisho degan baana u dulqaadan karin, cid kale iska daa. Qodobka halkaasaan ku dilayaa. Madaxweynaha maamulka Puntland maantay waa uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Xasan iyo tiimkiisuna waxay isku dayeen inay qashqashaadaan oy garoonku qashqashaadaan, laakiin nimankii beesha caalamka ahaa oo ninkaan hadawaday baa u diiday maca ayaga ciidamada ay soo direen inay garoonka galaan. Siciid Deni magaalada Muqdisho waa uu isaga laabtay, wuxuuna tegay magaalada Garoowe, si nabaduuna u baxay. Xalana wuu hadlo, wuu sheegay ninkan inaysan garugelin, garna ka bixin, in la heshiiyana inuusan rabin. Xala ummadda Soomaaliyeed waa u sheegay. Sideedaaba hal mid ogaada, sideedaba madax sharci ah waxaa waddankan jooga madaxweynaha Puntland iyo Axmed Madoobe. Wax sharciyad ku jooga, wax u eg xataa sharciyad wax u eg wax ku jooga labadaas nin baa jira. Waxaa looga baahan yahay in doorasho ay qabtaan oo weliba ay sanataradii soo doortaan oo ay shiraar qabtaan oo ummadda ay badbaadiyaan baa la rabaa. Inay meelaha wareegaan oo Xasan ha lala maxaa Xasan lagala hadlaya? Xasan qorshihiisa waa la ogaaday. Xasan hal sanaa u muuqda inuu waddankan iska haystuu rabaa. Nin mataqaanaa yaxyaxayo oo dee nin hadalkiisiibuu ka xishoon laayay, nin hadalkiisiiba uu xanuujin waayey oo dee mataqaanaa warshada tanaa tiri iyo dee alla ilaahay ummaddii waxaan ma dhihi karin, nin wejiga xaar marsaday weeye. Marka waxaan leeyahay waxba maalin walba shir baa la qabanayaa iyo xaggaa la aadayaa iyo macna ma samaynayso. Hadduu Muqdisho jooga, Garow waad joogtaa Axmed ee ninkaa la yidhaahdo Daryo Axmedna waxaan leeyahay hadduu Kismaayo, haddaad Kismaayo joogto, asna Muqdisho jooga, ka qabo Kismaayada doorasho. Ninkaa la yidhaahdo Siciid Danina doorasho Garow ha ka qabto, sanataradii ha la soo saaro, meeshii dowlad lagu dhisi karana ha lagu dhiso. Intaasaan idin leeyahay. Beesha caalamka horta hadalkiisii xala carab badan buu dhaliyey. Nimankii beesha caalamkuna ma soo dhaweyn, aad bayna maaragtay fariimo oogu soo direen. Cadaadis badan baana odaga saaran oo ka noqo wixii aad ku hadashay baa layidhi, raaligelina ka bixi, ummaddana ha kala geyn. Qaramada Midoobey madaxdeeda ayaa goordhow hadashay. Waxay sheegeen waddanku inuu galay qalalaaso iyo kala guur. Qalalaaso iyo kala guur buu galay. Mar hadday ku yidhaahdaan, macnaha waddanka dee rabshooyin baa ka socda, kala guur oo doorashu aaday. Ninkaanuna doorasho ma raba, hate doorashuu aaday. Marka waa in dhaqaalaha la hakiyo, waa in dowlad ku meel gaara la dhiso, waa in Soomaalidu ay isku timaado. Adugu Qaramada Midoobey war weyn oo kulul baa ka soo baxay, si deg dega in loo heshiiyo, la wada fadhiisto. Waxay dhaheen sidoo kale waa ka xunnahay shirkii burburay oo ay dhinacyadu ku wada hadleen. Si kastaba ha ahaatee waynu eegaynaa baashu meesha ay ku dambayso, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego Xasan awood in looga hortago mooye ee nin hadal looga hortegayo ma aha. Dibadbaxyadii ay mucaaradku ku baaqeenna inay maanta dhacaan bay ahaayeen. Mucaaradku tabarxumay muujinayaan, awooddarray muujinayaan.
Sida ay u shaqaynayaan si saxa ma aha, si Xasan wax u dhimaysana ma aha. Xasan waa in 10 beri lagu bannaan baxaa, rabshado iyo dagaalla ay magaalada Muqdisho ka dhacaan, odaga la kululeeyaa, har iyo hooyaad waa inuu seegaa waayo, waa in miirka loo soo celiya. Dad waxaa jira qolooyinkan mingiska oo meelaha la geeyo wax lagu bahalkeeyo, ma in Qur-aan lagu akriyaa mood, waa la tumaa, sida loo garaacayo loo garaacayay nafisaa. Ninkaa in la garaaco oo goobaha mingiska la geeyo oo laga tumuu rabaa ee ha la tumo oo sideedoo xabada ha la kor mariyo. Waa idin salaamaya.